Ma rabna qabiil in loo fasirto. Daarusalaam 140,000 mara uu dhisiyo, annagana waxaan ballan qaaday inaan u dhisayno. Kadib ninkan uu hadla, dhib male, arrintaa dib loo dhigo. Arrintaasaa la waday, idinkana hore u socda marka wixii ka qayb qaadanaysaa.
Annagu adiga meesha adiga noo jiheyso, anaga meeshaas leewaay wiilkaas anaa ku keenaya.
Intaa hadda la soo hadasho, ka soo dhaadhici inuu diyaar yahay.
Waa la hadlaya. Waa la hadlayaa nin oo War wiilkeeni inti la farxumeeyey oo la dilay ilaa hadda waxba loo qaban waayo.
Lacagtiaan shubayaa, waa soo raraa cidda.
War Farxaan niyo, anaga nagama weyno niyo, nagama weyno. Farxaanna qolka anaa keenaya niyo, anaa qolkan keenaya, qolka anaa ku keenaya, qolka anaa ku keenaya Daahir Calasow.
Horta bal hadda hoosoo fadhiyaa, la hadale, la soo hadale, war igu soo celi.
Meesha
Hadda hoosoo fadhiyaa.
Lambar ma ka haysaa?
Anaa hadda degaa, anaa
Waa isla hayna, waa isla hayna, waa isla hayna, waa ka haya. Waa loo degaa, waa loo degaa.
Anaa ku keenaya meesha anaa soo saaraya niyo.
Orod waay.
Anaa u degaa, anaa u degaa.
Okay, Daara Calasow, may maqlaysaa?
Ah.
New arrintan inaysan waxba ka jirin halkaana ka ogaanaysaa. Ninkaa waxaa ku tiri walaalka ha soo koro, adigiiba waxaa leedahay wuu baqayaa, adigii baa jawaabta bixinaya, wuu baqayaa, in la diluu ka baqayaa. Okay, markuu hadlayey intuu qolka soo furtay arrintaa ka hadlayey, muxuu u baqi waayey hadda u baqayaa? Ma noo sheegi kartaa?
Okay. Waa kan wuxuu u baqaya, asaa sheegay, ani ma sheegin, Farxaankaa sheegay waa kan.
Hadda ninka Haddii uu ninkan wax lagu sameeyey, dee halkan ha soo qabsado, ha garbaxo.
Samiro, inaa Samiro, ma nin weyn baa tahay.
Samir Shaygu markii codkaa noo shidaysay muu maqnaa?
Samiro, Arshi Arshi Samiro.
Waan ka yaabay Samir.
War dee qofku wuxuu ku hadli karaa oo dee
Ma maqneen.
Inuu lahaa ma hadli karo, hadalkayga waan liqay, Ilaahay baan anigu u dacwooday, wixii aan dadka ku sheegi lahaana Ilaahay baan u sheegtay.
dhegeyso.
Xageed ku maqneed macnaha marka hadduu ninku Ilaahay cuskadana
Xagee ku aragta qof dhahaya ani waa la dulmiyey oo dhahaya haddana ma soo kori karo, ma soo qabsan karo?
Waaba kane waaba kane.
Dhegeyso codkan waaye.
Nin Puntlanderaa tahay.
Dhegeyso.
Puntland cidna kaama xigto. Nin adna nin ragaa tahay, xiniyaa leedahay. Nin intuu kusoo hor istaago ku dhihi kara ma jiro xaqa walaalkaa ha ka hadlin. Intaa Puntland timaadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa. Puntlander baa tahay, xaq baa u leedahay walaalkaa xaqiisa inaa ka hadasho. Hadduu walaalkaa xataa degmo kale uu ka deganaana, Puntland adaa ku noola, adaa leh, adaa ka dhashay. Hadal sidaa doontaa u hadli kartaa. Cadaalad baa waaye baa tiri soo maa social mediaha haddii xataa lagu qaban waayo, xaq baa u leedahay inaad timaado imow saara ku hadal.
Aniga fiiri day, abtigay marka fiidiyowga laga duubay, abtigay uu dhahay dowladda Puntland yani ka rabnaa cadaalad oo aniga hooyaday ay ooynayso, walaalahay ooynayeen, dadkii dhan ooynayeen. Ma Galmudug aa degnaa markaas aniga?
Dhegeyso maya.
Farxaan,
Dhegeyso, dhegeysta.
Farxaan, may maqlaysaa inaad
Ku maqlaaya.
Inaad rabto miidiyaha annaga u jeedno, yani u joogno Puntland, haddii xaq kaa maqan yahay inaad cid ku duudsinaysa male. Waxaa samaysaa bal nambarkaaga ii soo qor, private baan wada hadlaynaa.
Maqal, dhegeyso.
Okay.
Bal dhegeysta inaad ku dhashay.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego isla hadda.
Okay, dhegeystayaa hadda codka dhegeystayaa.
Abashiyono, walaalkaa oo dhiiggaagiyo oo walaalkaaga oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusay, dee waxaa ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo la adoo raganimo sankasaa u taagaya inaad dhimantaa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd yow.
Waa maqlaysaa, dadku isku mid, dadku isku mid maaha.
Dhegeysta.
Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkayga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa.
Okay, dhegeyso.
Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijkaa dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
Daaro weyne, aniga weyne.
Madaxu Samiirkaani dhagahu ka culus yaan u malaynaya.
Daaro weyne.
Oreene dhega ma ahanan dee nin inaad nin cabsanaya soo loo caawinaya.
Ninka Waxaa weydiinaa Samiro.
Maya.
Samiro, waxaan ku weydiinaa, sug sug.
Nin cabsanaya oo diidan inuu hadlo uu garbaxo, see loo caawinaya marka?
Anida Samiro, Samiro.
Ma
Samiro, su'aal maya oo la su'aal aan ku weydiinaa. Samiro, ninka maxaa ka oysa? Wax yar baa oohinta eeg, ninka maxaa ka oysa?
Okay, Kiiskan one year ago maaha horta, su-aasha siiga jawaab.
3 sano kahor ilaah muu aada hadduu rabo. Adiga nin rag fiiri walaalkaa.
Ma saddex sano waa? Okay, maxaa hadda keenay 3 sano kahor kiiskan?
War Samiro, Samiro, su'aala waxa keenay fiiri, ana sug, anaa ku anaa xor sug, rabsha xor sug. Waxa keenay anaa kuu sheegaya. No, kow, walaalka 12 jir ah oo la kufsaday, mataqaanaa, oo la dilay, horta ka soo qaad. Kow, waxa keenna waxay tahay asoo life u furaya baashaa loo yimid oo waxaa la yidhi Anfac keeskeeda ma kaadashid. Anfac waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waxa ku dhacay waa ka xumahay, laakiin wuxuu su'aal baa idin weydiinaya hayaa la yidhi. Ayaan dhahay marka hore ka hadal oo qasbay. Waa maxay su'aasha? Nin walaalkii la kufsaday oo 12 jir ah oo saqiir ah oo haddana mataqaanaa la dilay oo ka hadli waaya cara hadal la yidhi, Anfac ma ka hadli karaa? Yuu u gardhiganaya ninkaas? Soomaali buu u gardhiganaya annaga ah.
Jalaac buu u gardhiganaya, jeer baa ninkaa lagu sameeyey. Samiirow, marka niyow Ilaahay ka baq, wiil xaq walow kaana mura. Puntland ha ceebayn, adina is ceebayn. Raggan walaalaha say u hadlayaan iyo gabadhaas Mise Rabsho iyo gabadha la yirahda mataqaanaa isha gabadha biciida magaceeda isha laandheeraha iyadana oo Hooda Amuun qaabkay u hadlayaan u hadal oo ninka cadaaladiisa u dood. Puntland annaga ma haysano, xaq baa la raadinayaa. Ilaahay ka baq, adiga iska soo qaad waxaan wixii jawaabtana waxaana weydiinayso dhan asaga ka jawaabay daawo.
Okay, see noo marow Waa mahadsan tahay horta saaxiib, waa mahadsan tahay.
Ha.
Okay, ninka dhalinyarta dee haddii aniga maanta diyaar ba ahay xataa garab in la caawiyo, laakiin muhiimaddu waxa waye qofka dhibanaha ah oo dhibta dhan ku dhacday haddii uu dhuumanayo, uusan qolna soo qabsanayn, uusan afkiisana ku hadli karin, dee reerkayga waa la dilayaa. Maxay tahay? See lagu caawinaya qof aanan sababta qofkiina su'aal la weydiiyo u baahan yahay aan la hadalno.
Adiga ha sugi weyne, walaalkiisaa loo diray hadda. Maxay tahay adigu ninka
Laakiin qofkii
Waa
meesha saaran maxaa aga
maba imaanaya
ku saxsan tahay
bedelan tahay?
xaggee maxaa qofka hadduu
laakiin hal faham.
Adigu maxaad aga bedelan tahay?
maanta haddii aniga dhib haysto, okay, dhegeyso.
Qabiil walba iyo Soomaaliya saaran halkan, maxaa aga bedelan tahay?
Maya, ani maanta hadduu dhib haysto waa garbaxaya, waa imaanaya.
Walaalkiisa hadda la diro la sugayaa mudgal waxa kaleeta ka bax brother, qabyaalad meeshan ma taalo.
Laakiin haddii aan dhaho waa lay dulmiyey mana hadlayo, runtaa isku sheegno, runtaa fiicane.
Inaad firi horta hal faham.
Horta
Firi inaad horta nin dhalinyarta inaad tahay baan u jeedaa kowdhe.
wax yar rabsho, wax yar, wax yar rabsho.
Hal baan kuu sheegayaa. Ninkani wuu naga saxsan yahay. Qolka hadda waxaa la saarnaa afar qof oo reer Puntland ah. Afarta qofba waxay isku raaceen, war cadaaladda haddaad rabtid annagaa ku taageerayna. Fiiri, dadka reer Puntland dad dulmi isku raaca ma aha. Dad dulmi isku raaca ma aha. Dad dulmiga ka soo horjeesta wey, cidduu raba ha noqdo. Qof la dulmiyey reer Puntland dad isku raaca ma aha. Soomaalida kale inta ay kaga fiican yihiin, ay kaga wanaagsan yihiin waxa weeye dulmi iskuma raacaan. Horta taa Soomaali ha ogaato. Wiilkaasi afarta qof oo meesha saarneed gabar baa waxay lahayd ay ku celcelinaysay, war inaad dhimataa lagu qaatay. Wiilkan waxa uu ka fikiraya waxay ahayd, aniga faamilkayga meesha degan, walaalkay baa ciidanka ku jiray dagaalamaya, hadduu dhaawacmay waxaa loo qaaday Itoobiya. Markii la hadlo intaasoo service ma helaya marka hadda la qaaday. Marka waxyaalo badan buu wiilkaa xiirinayay. Ina adeerow caruur ha iska dhigin. Ninka waxa uu ka hadlayo waa inaad fahantaa. Waxa uu ka hadlayo isaga keligii maa, shakhsiyan faamil buu u shaqaystaa, rag baa ugu goodinaya meesha hadda dhegaysanayna.
Dorsha ii kaadi ila adeero, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Deji marka hadalka bal.
Marka sidaa daraaddeed
Yaa
War heedha, bal suga, bal Aadan Yaxye iyo Haarisho labadiina maxayna de suga de labadiinaba hadalkaa ka soo wada bixinina, maxaa khaldan?
wiilkan Carabta waxa weeye
Ninku hadalkaa dhamaystee.
Balmuudka iska gal, waa kaa soo horreynay hadda
wiilkaadi aan dhamaysto.
Niyoho maya,
u
Waxa weeye
dee labadiinuba isku hor baa ka soo baxaysan hadalka muudka, ninku hadalka dhamaysto.
aadan dhamaysto.
adeerayaalo, waxa tuuba ma ahan, tuuba ka sheekayn mayno. Waqtigii tuubada ahayd iyo waxyaalihii ma aha hadda. Waxaan ka hadlaynaa cadaalad baynu ka hadlaynaa iyo dad dhibaataysan. Wiilkaani waxa uu ku qanacsan yahay qanac ma aha. Ninkaani waa cabsanaya, waxa uu cabsanayana waa wax xaqiiqa. Anigu marka waxaan ku raacsana waxa weeye Daahir, waxaan leenahay war horta faamilka inaan wacno, si toosa u wacno, telefoonadooda noola keeno. Haddii ay u male, haddii aysan cadaalad aysan ka helaynin meesha la yidhahdo Puntland ama aysan safe ku dareemaynin, annagoo reer Puntland ayaa transportationkoodii siinayna oo guryana u dhisayna, Xamarna ooga dhisayna.
Maya, rabshow, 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 adaa adigu waxa adigu rabshow su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Ma fahamtay? Waa dadaalay. Ma fahamtay?
Haday dhegeyso adiga oo reer Puntland, anigoo reer Puntland, nin wax bartay oo reer Puntland, Mudug gang oo nin oo reer Puntland iyo dadkii kaloo hadlayay, gabdhihii hadlayay hadeer oo reer Puntland, dhammaanteen waxaa ka midaysanahay inuu wiilka xaqiisa loo raadiyo. Dee Samiirsayga hadduu si kale u hadlaya in adeeru dee qof wal qolo walba qof noocaas waa laga heli karaa oo xaqii
Absolutely.
Okay.
qarinaya waa laga heli karaa, taasna ceeb maaha. Wabilaahi towfiiq.
Okay, idhegeyso marka Ozil, idhegeyso.
Oo bila looma qabanayo ii kaadi marka in adeero warmaanta dhanaa hadlaysa ii kaadi.
Okay. Okay, hal mar hal wareedha nin baa hal mar u jawaabaya, iga hadlay hal mar sug. Nin oo aniga ninka xaqiisa in loo dhiciyo kama soo horjeedo. Muhiimadeedu waxa waaye aan taaganahay waxa waaye ninkii dhibanaha ahaa oo kiis ku dhacay ha la keeno qolkan, su'aalahan weydiinaynaa, su'aalahaasa nooga jawaabo. Ninka haddii la dulmiyey, of course ninkaas haddii la dulmiyey oo ninkaa laga khaldan yahay, dee waa diyaar. Anaaba indhahayaba qofka ugu horreeya oo garab istaagayo oo caawinaya aniga waaye, haddaaba indhahayaaba. Laakiin bahashi inaad tirahdaan waa hooyadiis aabiis baa la dilayaa, saan baa lagu samaynayaa, aad waddankii aad ka soo dhigtaan meel aan waxba jirin oo dadka layska dilayo laislaynayo. Waddanku waa waddan dowlad leh, sharci leh. Idinka laftirkiina hadalladiina waa inaa horta hadalkiina idinka hadalkiina xataa ma ka fiirsanaysaan, waa iska hadlaysaan. Ninkii hala keeno.
Walaadha Samiirsaygow iisug, Islaan ma maqlaysaa Samiirow?
Ogaadi marka waa ka baxan.
Inaad sugda aadan horta annagaa bal wada hadlayna, inaad sug horta, annagaa reer Puntland wada hadlayna, xaggeen u dhexararaysaa?
In adeer inaan hadloon ka degaan rabaa maanta dhan
Ma sugin adeer. Waa hadlaysaa inaad sug waayahay yaa inaad sug yaqaan.
inay isku celcelisaan maanta dhan wax maaragtay.
No, bal kali bal qaado bal waayahay. No, madaas bal qaado ilka yar baata, maxaa sheegaysaa hadda? Bal qaado waayahay.
War midgaan iyo midgaan ku dhalay inaad ilmaha yaryarka iyo dumarka kufsataan iyo maaragtay raggiyaad haddana edab darro meesha la
Qaado waayahay.
No, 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 cayda, no, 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 cayda, cayda, cayda ka daa. Fiiri aadan Yaxyo.
Oslo sug, Oslo, Oslo sug. Dab casar muusan ahayn kii gada ka soo duubayay ilmaha yarkaa 3 sano jiro 60 nin wastay nacala hooyada ilkaa yar.
Ma labadiina kala baandhaya kees ku soo laabta.
Qalbada ku jebinaya wallahi Muuse.
Ma labadiina ma eeda yahay nin kitoobi ku soo laabta.
Fiiri, yo haddaa cay bilowdo noolan naga afxun ma jiro, haddaa cay bilowdo.
Nin wax bartay.
Ilaa tallahi qalbada ku jebinaya.
Nin wax bartay.
Ku yaale.
Nin wax bartay, waa nin wax bartay soo celi kitoobi ku soo laabta.
Okay, fiiri, Samiir baa la hadlaya. Fiiri Samiirow, isugu inaad
Horta nin wax bartay oo dee annaga kaa soo horreynay.
Inaad isugu horta Samiir baa halkii la oranaya, isugu oo kusinaya hulku isugu horta kusinaya. Fiiri Samiir oo islaan.
Marka anaa iska leh. Fiiri.
Iisug, maxay tahay? Waa ka dhuumatay hadalkii.
Markii la leeyahay Puntland maxay aga soo baxaan kaniisada ku dhasho wase. Fiiri, kareem baa la isu marsaday iyo oolyaa la isu marsaday, rag baa nin baa nin wasay. Maxaa Puntland bes ah eega jirtaa waraa waxaan oo meelaha kaleeto Soomaalida looga laayay? Kaniis iyo kaniis ku dhalay yaa sacaynaysa midgaan iyo midgaan ka dhalay ee Nuux Maxamuud ee midgaan.
Hadda cayda naga daaya.
Okay, fiiri Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Hada Daahir Calasow ninkii la caayay baa haddana la tuuray ka hor awow waxa soo khalad
Sug, sug. Inaad sug, sug, hulku sugnaya. Fiiri Samiirow.
Ninka asaa cay oo Nux Maxamed balaash tirtirnay.
Fiiri Samiirow, waxaa samaysaa ninka ina hulku isug
Dab casari waxbaa la taabtee.
Hadda nin Meeshan may kama jiray, annaga kiis baan ka hadlanaa.
doonaya. Fiiri Samiirow, islaan adigu mid samay.
Dhaafay cayda ninka wax ku qabanaa.
Inagu reer Puntland baa nahay, soo maaha? Ninkan dhalinyarada wuxuu yidhi cadaalad baa u baahanahay. Niyow, cadaaladda Ilaahayna waa jecel yahay, innagana saasaa wanaagguina ku jiraa. Qolm cadaalad darro isku raacay Ilaahay waa halaagaa. Fiiri, meeshan waa laisku tubaraaca, waxaasoo dhan waa loo gol yahay. Habeene maalin baa tubaraacnaya. Kan qolkiisa aan joogno Daar Calisow baan reerkiisa iyo reer Maxamedku yahay baa ka xiraa inaad. Laakiin ninka dhalinyarada wuxuu ku qanacsan yahay, Samiirow, in la sameeyo islaan ha ka hor imaan taageer, saasaa danta kuugu jirtaa. Iyo innaga hadhow haddii aan diidno oo muranno, waxa la odhanaya reer Puntland ninkan cadaalad darray ku wadaan. Marka in halkaa la keeno oo wax alle wuxuu ku qanacsan yahay, ila magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaantiye, waxa uu ku qanacsan yahay aan dhegaysano, kiisku soo dhacay uu noo sheego, kabacdina aanina walaal Puntland dhexdeeda cadaalad ka rabtaa in lagaga furo mise meel kalaa rabtaa, uu yidhaahdo wax alle wuxuu isagu ku qanacsan yahay, innaga sharaf inoo ah inaan u doorro. Meeshaan waa ujeedaa abkay, waxa weeye kuwii qarbadu jabneed kulli waa wada moraadilaac. Marka awowe wuxuu isagu ku qanacsan yahay inoo muhiima mar gar iyo gardarraba. Ilaahayna cadaaladda waa jecel yahay, dee Ilahay cadaalad buuna faray. Qabiil cidna kuma taagi karano, Ilaah baana dilaya. Haddaa qof qabri baa jira oo qiyaamaa jira, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa imaanaysa niyo maalin wiilashaada iyo reerkaaga iyo qabiilkaagu uusan meel kula gelayniyahow. Maxaan u noolahay? 60 sanaan noolaanaynaa ama 40 sane, riyaa ilaah alcaalam niyahow.
Maya, hadda adiga nin wax barto wax ka dhigaysa aniga inaad diidana, yaa diidan marka? Maanaa diidan? Aniga waxaa leeyahay ninka ha la soo saaro unbaa iriye. Ma anaad sidii waxaad iga dhigaysaa qof kiiskaas diidan oo ka soo horjeeda ninka wuxuu ku qanacsan yahay in la sameeyo.
Okay, ii dhiiba marka waayahay.
Fiiri, inaa baashi fahanto isku day, kama soo horjeedaan uu ku leeyahay ninka in wuxuu ku qanacsan yahay loo sameeyo. Laakiin goormo waaye? Waa ninkii markuu yimaado uu hadlo, uu dhaho aniga arrintaa kuma qanacsani, uu halkaas ka hadlo. Yaa diidan marka?
Say no more. Farxaan ma wacday? Farxaan noo wacay inaad hal mar wac.
Yaa diidan baashi?
Hal mar wac.
Maya, hal mar, hal mar Samiir Saygo, suga, hal mar suga.
Baashi waxaa ka dhigaysaa inaan diidanahay.
Horta horta nin wax bartayo, nin wax bartayo, hal mar boqor Boqor Cabdisalaan DD oo keeskan wax ka ogaa oo weliba habeenkii ugu horreeyay qolka darka la soo saaray ku jiray.
Islaan, okay, Samiir, isku meel baan soconaa, Islaan. Hore waa soconaynaa marka.
Cabdisalaan DD soo dhowow, boqor.
Warmay maqashaan horta?
Waa ku maqalnaa.
Horta Daahir iyo Samiir iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Kaa qaadan.
Nimayow, anigu waxa weeye nin reer Puntland aan ahay. Ninkaa maalinkuu ooyayay oo fiidiyoga soo dhigay Farxaan, nimayow, fiidiyogii xalay wuu qiriyay. Qofkii koowaad oo soo qaatay anuu ahaa, dad badan baa daawaday. Anuu niyahow waxaan arkay isagoo ka hadlaya arrinka walaalkay baa jawaan lagu xiray waa kaa. Ma arkin dad meel maxkamad cid la geeyey, dad yacni beelweyn jareereed buu ka dhashay. Ma arag jareer weyn dabaaldegaysa oo yacni waxaan dabaaldegayaan dhihin, yacni mudaharaadaysa oo dheh saasaan loo galay arrinkan. Wiilka markuu ka hadlay, hooyadii inay ka hadashay, dadkiisa ka hadleen, videogaana dhowaan baan arkay. Okay, anagoo xalay shan qof oo reer Puntland ah hal meel soo wada fuurnay, hal nin baa xoogaa wuxuu yidhi niyow luuqaan aadno, waan ka diidnay, annagaa ka diidnay. Farxaan hadda jasnow anaa diyaar waxaan ula ahay Cabdisalaan Muuse Khaalida inaan u diro lacagta tigidka Iyo meesha uu Nairobi joogo iyo fiisaha inuu tago Garowe, inuu isagoo kaamirada kor u taagaya oo live ku jira uu ka hadlo arrinta iyo dhibaatada, xafiis walbana uu galo, xafiis walbana uu galo. Ninkaa Farxaana anagu ma dhahayno cid lagama kufsan, afkiisuu ka qirtay, wixiisuu qirtay, wixii kufsadayna dee inuu soo cadaysto, cadayn cadaalad u helo. Anagu reer Puntland haddaan nahay, afka dhalinyarada aan ku hadlayana, walaal diyaar baanu u nahay. Saasaan idhi xalina qolka annagaa ka hadlayna kana caytimayna. Qofkii reer Puntland oo dhahaa Farxaan diyaar uma nihin inuu cadaalad helana, dee isagaana calada ku dhacday, isagaana cunuga kufsaday. Samiir baa kuu soo haray. Samiir waxaad ka dhigaysaa nin diidan. Samiir isla fahma. Samiir xalay wuxuu maqlayay wiilka oo leh walaal anigu kama hadlayo arrintaan. Xalay wuu naga baandheeyey wanu ninkaas ma arrintaa baandheeyey. Xataa annaga cuqdad bay nugu tahay hadduu baandheeyo, oo dhibaatay nugu tahay, oo waxay nugu tahay nin wax sheegtay oo afka wax soo mariyey haddana la noqday inay tahay. Ninkaa Puntland buu ku dhashay, waa nin reer Puntland ah. Garowe iyo Boosaaso jararta joogtana kan jilaaca u dhashay bay wallaahi bilaahi tallahi intay la feertamaan sanka ku dhuftaan. Nin walba waxay tagtaa feeriisu intay leegyihiin, qabiil ma tagto. Meel kasta ay joogaan, Muqdisho hoobiyaal soo qaadanayeen, waxaasoo dhan isku soo goob. Ninkii reer Puntland oo Farxaan hawshiisa yidhaahda waa dafiraya isaga ay dhalay. Intaasaan kaga baxay. Samiirna yaan laga dhigin oo laga dhigin inuu diidan yahay. Samiir ninkii u doodayay wey, waa ninkaan koolka iskula hadalnay, waa ninka aanu rabnay inaan qolal intaan soo furanno aanu diyaar u noqono qolkay gashaba iyo meesha gashaba inaan la soo dhicino. Ilma adeeryaal, waa ka baxay hadalka, waana mahadsantihiin.
Haye, ninkii wuxuu leeyahay ani ma hadli kara, meel kama hadli kara, maxaa xala? Haddaan hadlo hooyadii aabbaha u dhimanaya uu leeyahay.
In adeer hooyadii iyo aabihii ka war haddaa seef ka dhigno oo hooyadiis iyo aabihiis oo saldhigga ku dhex jira hadal la yidhaahdo ama madaxtooyada ku jira, taasaan awoodnaaye. Haddaan reer Puntland nahay. Iyagoo madaxtooyada ku jira hooyadii iyo aabihii intaad meesha keento, iyagoo madaxtooyada ku jira hagar dhiibtan adeer.
Okay, Yusuf, bal hal mar, one minute.
Landheer walaa landheer ata, maasha Allah.
Intaasaa.